Buu yimid iyo areadaasuu yimid. Annagu inaadeerow waxaan ku shaqaynaa nidaam dawliya, siduu yarka kuu sheegay hadda tegayay. Qofka xabad iskama tuuro, BM na kuma tuuro meel aan loogu talagalin. Qofku waa in uu arkaa qofkan halkaas jooga inuu yahay qof yani attack ah. Attack markuu yahay buu qofka horta qofka iska difaaca ama weeraraa. Saa ula soco, nidaam dawli baa meeshan ka shaqeeya. Jabhaddaas SNM ee laga guuleystay 25-kii bishii sideedaad.
Dhulkii Khaatuma sheeganaysa gudaha Muuse ugu jiraa.
Dhulkeena adeer Qaatumo maaha, waxa weeye waa dhulka jabhadda SNM-ka, argagixisada SNM. Marka horjoogahaas maadaama uu xaggaas joogo, annaga xaggeenna iyo xagga shacabka reer SSC, dee wuu garanayaa wixii ka qabsaday sanadkan sanadkiisii wuu garanaya, isla bishii un weeyi. Eeg marka in uu asagu uu dhoolatus halkaa ama uu yidhaahdo hallay arko, dee up to him, ayaga u taalla dhulkooda. Base laakiin annaga dhulkeen haddii uu u soo gudbi lahaa ama xabad uu xagga ka soo tuuri lahaa, dee jawaabteeda waad garanaysaa in gacan lagu dhigi lahaa maxaa horjoogahaas. Base laakiin propagandada iyo
Bog buu hadlo salinta iyo og intay isku jiraan feker ma ka haysataa?
Inaadan fakar waa ka haystaa, laakiin ninkan jabhaddaas SNM ayuu dhex joogaa, guryahoodu ka dhex hadlayaa. Nin toos usoo bixi kara banaankaas oran kara dagaal baan rabaa ma aha. Wuu ogaa wixii ka qabsaday 2018-kii.
Good.
Ciidan ma haysto, jabhad SNM oo argagixisaa oo daalimkoodii halkaa u taagan yahay weeye. Marka hadduu qofka dagaal raba, dee banaanka cidladu iman lahaa. Laakiin haddaa aragtid qof guri kasoo dhex hadlaya sidii dumar oo gogorad xiran, hada waxa weeye qof aan maaragtay aan lala dagaalami karin oo haween oo kale ah. Laakiin qofku waxaa la rabaa ciidankiisa iyo wuxuu maleeshiyaadku sheeganayo banaanka inaysu soo tubaan ay yidhahdaan dee waa nakaa haye iskaayo siiya.
Dadkan uu ka dhex hadlayo iminka soo kuwa halkaa tuban.
Inaadeera wuxuu ka dhex hadlayo qofka sidiisaba waxa weeye waa igu sawir weeye, igu sawir wax la yiraahdo, fikir la yiraahdo ayuu halkaas u yimid.
Waayahay.
Laakiin hadduu dagaal rabo inaad way cad tahay bannaankuu soo bixi lahaa. Laakiin qof haweena
Lascaanood iyo salintu og intay isku jiraan waa 100 kilomitir. Okay, ciidanka SSC Khaatumo iyo Muuse Biixi 7 kilomitir bay caawa isku jiraan, halkaasuu seexanayaa. Weliba isagu wuxuu leeyahay waynu qabsananaa ilaa Tukaraq baynu qabsananaa, idinkiina waxaad leedihiin salinta dhaafi mayno. Maxaa khaldan? Eg, adiga waxaad leedahay salinta dhaafi maayo, isagiina wuxuu leeyahay Tukaraq baan u socdaa.
Anigu dee amar baaban qabaaba hadduu salinta haddii maaragtay aan arko laba tallaabo qof soo qaaday, waxaan hayaba kusii wada daynaya oo dee inaan qabto oo laayo mooye. Eeg, laakiin qofkii oo dhankaaga aan u socon waa kaa mamnuuc.
Good.
Markaad tahay nidaam dawliya oo ciidanaad tahay waa kaa mamnuuc. Laakiin jabhaddaas SNM iyo xaggooda de anigu u tallaabi maayo.
Waye.
Awaamir waxaan ka baqlayaa madaxweynaha iyo madaxda SSC.
Waye. Waye.
Waa inay amartaa iyo tiraahdaa laba tallaabo hadduu soo qaado waxaad haysataan sii daaye oo qabsada.
Waye, nala joog, waa kuu socdeenaa reer Khaatumo. Waxaanu leenahay reer Khaatumo, maanta qol baan tegey, wallaahi bilaahi tallaahi way barooranayeen, Ilaahay baa igu og, because of waxay leeyihiin Firdhiye ha la tuuro, nin jilicsan wadaada meeshii loo dhiibay. Idinkiiba markaa ku kala duduwan. Qof walaal reer Somaliland dad badan ma rabno, qof reer Somaliland matalaya nin iyo naag wuxuu doona ha noqdo.
Walaal anaa
Warinaad anaa jiidaya balmuud gala. Waxa weeye hadalka dee waa qaadateene.
maya walaal, aniga ii yardaa, aniga ii yardaa, aniga ii yardaa walaal.
Inaadeer muud iska gal, anagu dumarka hadalka uma dayne. Waxa weeye nin yahow, may maqlaysaan Dhulbahantow? Niyo Dhulbahantow, horta waa idin salaamayaa. Waxa weeye waxaan u malaynayaa de meeshan ilaa been ku haysaan iyo wixii la odhan jiray SSC Khaatumo brankiga ahaa. Iminka waxaad ka hadlaysaa Oog buu joogaa ninka la yidhaahda Muuse. Muuse waxa weeye dee Oog isagaa deegaan ahaan kasoo jeedo, haddaan tiinaba idiin raaco waa deegaankiisii. Firdhiyaba wuxuu joogaa Laascaanood dhexdeeduu joogaa. Wax ka jaban oo ka jira ma jiraan haddii dee deegaankiisa uu joogo, laakiin Muuse waa madaxweyne qaran, Firdhiyana isagaa madaxweyne u ah. Waxa weeye ciidanka saliinta jooga iyo kuwa Oog joogaba horta Muuse madaxweyne ah ee Ilaahay ha idinku duwo. Taasi waa qodob. Midna waa idiin sheegayaaye, waxa weeye Muuse iminka sanad buu aamusnaa, baashiina hoostaa laga soo tolay oo nimankii Jaamac Siyaad waa soo socdaan. Naleeye Axmedkiina waxay yidhaahdeen waxa weeye mar haddii Carruurtayadii iyo maatadayadii Laascaanada joogtay la qaxiyey oo ay hadda soo kaban laayihiin Ceeri Gaabo kuwii u qaxay ee tegey in la qaxiya aqbali mayno. Markaa niyahow, Muuse waa tegayaa, waxa weeye xuduudda waa soo xidhayaa, ama si nabada ha ku tago ama si colaada ha ku tago. Dee dadku dalkuna waa Somaliland weeye, reer go'i karo oo odhan kara waxa weeye halkan aanu degnaayo annagaa maamul ka samaysanayna iyo maamul baanu nahay. War in adeero, waxaasi kama shaqeeyaan dunida, kama shaqeeyaan. Annagu munaafiqiin ma nihin oo dagaalku inuu socdaan nuu haysanaa oo waxa weeye nabad meelaynu ku qaadanay ma jirto. Laakiin nimanka le maxaa loo dagaalami waaya, xaggana nabadda ka doonaya, xaggana colaadda ka doonaya, waa idinka. Annagu laakiin dagaal baanu mar walba idiin haynaayo, maalin kasta waa idiin sheegnaa. Waxaa leenahay war amaanu berri istilno ama aynu saa dambe istilna, annaga dagaal waana huran yahay. Nabad aanu idinku baaqayno idin leenahay nabad baan idila qaadanaynaana ma jirto. Dagaal baa inoo balana baan taaganna. Haddii nabadaad doonaysaana, nabaddu waxay ku iman kartaa inaad waxa weeye mushaharkiina qaadataan, tala aynu isugu nimaadno, waxa weeye ciidamada la mideeyo, waxa weeye aynu wax wada yeelanno. Ilaa kursiga u sarreeya haddaad doonaysaan laydinka kaco, laydinku maamuuso oo aynu dad wax wadale noqonno. Iminka waad ogtahay oo ciidamada halkaa jooga leedahay Saliim bay jooga, dee ciidamo ma joogaane, beelaa jooga. Jaamac Siyaad baa halkan jooga. Maalin kasta waxa weeye waxay soo wacalina Cambaasho wallaahi iyo kuwa Jaamac Siyaad oo ay ku yidhaahdaan waxa weeye waxaanu cunno ma hayno, oo qaad ma hayno, oo sigaar ma hayno, oo gaadhi soo maraya oo waddadii waa tan xidhan oo xaggaa gaadhi ka imanaya Laascaanoodna ma jiro, gaadhi xagga ka baxayaana ma jiro. Waxa weeye meesha gaajaa nagu laysay. Dhinaca Cambaashana uu leeyahay sidaas waa sidaa doorateen raggii idin tidhi waxa weeye waxaydi siiyaan. Warulbaantoon maadareyaal, waxa weeye nimankan cimaamadaha sitee dagaalkayda geliy marxaladan ha idinka saaraan, oo waxa weeye marxaladan adaga aa gasheen ha idinka saaraan. Haddii kale sidaynu waxu wada lahaan jiray aynu wada lahaan oo waxa weeye Xasan Sheekhna been buu idiin sheegayaa, idinma aqoonsan karo. Oo waxa weeye deemka gobolka Sool 80 kilomitir baa Muuse u socda, waa kaa idinkaa og weeyaan. Gobolkii Sool oo dhan magaalada Laascaanood baa ka hadhay iyo Adha Caddeeye iyo Gori oo 15 kilomitir aan isu jirin oo aa garanaysaan. Anigoo nin reer Soola baan ah, oo waxa weye idinkuna niman reer Soola baa tihiin. Markaa horta beentan iska daaya. Gobolka Soolna waa garanaysaanoo dee Oogna waa Sool, salintaad sheegaysaan waa Sool, madaxweynihiina waa kaa hurda Caawa.
Soo koob. Soo koob, duluucda dadkaa badan saaxiiba, soo koob.
Haa, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad kusoo gabagabeynayaa, war annagu idinma odhanayno waxa weeye nabad baanu idin haynaa. Muusena waa kaa idiin sheegay nabad tay keliyaynu ku qaadan karnaa waxa weeye waa inaad Somalilaannimadiina aamintaan, waa inaad dadkiina aamintaan. Iminka calankii Buuhoodle waa laga rogay, calankii Khaatumo Buuhoodle waa laga rogay, oo nimankii waxa weeye Axmed Garaad calankii Puntland bay isu dheero, mushaharkooda halkaasay ka qaadanayaan. Nimankii Naalaye Axmed oo kuwaasoo dagaal geli mayna bay idhaahdeen. Nimankii Jaamac Siyaad oo kuwaasoo weliqanayaan oo way soo socdaan. War nin maadeerayaal, idinkoo intaa ka foolxun intaa iman lahaydeen maantaaba isku yara Kaalaya.
Khadiijay, soo dhawow. Big Buuhoodle intaana ku celin Somalilanderkaa sarena wuu u dhiibi doonaa dadka reer Khaatuma ama dadka haddii aad hadal rabtaan waanu idiin dhiibi doonaa, waa soo qabsanaysaan. Laakiin Dhulbahantuhu ma doodaan, dad isku kalsoon mooji ma weyse jabasaa. Big Buuhoodlay dhowr qofaa ka dooda inta badan. Isagu mar dhow buu cararayaa, isaga qudhiisu mar dhow buu big oranayaa. Waxa la qarinayaa anu garan la'ahay. Ma weysaa jabasa. Khadiijay, bal sii daa ninkan waxaanu ka hadlay wax kaloo inala aaday iyo qabiilo. Bal sii daa safarkan Muuse Biixi Cabdi oo caawa salinta ku seexanayo ee gobolkii Sool uu 80 kilomitir gudaha usoo galay. Bal sii daa, bal nooga waran, muxuuse daaran yahay?
Walaal, horta safarkiisan dee safar uu dalka ku horta salaamu calaykum, waan salaamaya dhammaan.
Waa
Waan salaamayaa. Markaa kabacdi walaal, safarkan safar uu dee dalka ku marayay buu ahaa. Safar aan haddana aanay ka marnayn maaragtay doorasho buu ahaa. Safar maaragtay uu dhulka dhul badan ku maray kuna mari doono buu ahaa. Walaal, horta Sool de waynu wada ogeyno. Sool dee dadka way inteeda badan dee waa maaragtay bariya galbeed bay Sool kala leedahay.
Barigeeda inta badan waxaa iskale maaragtay caalamka Somaliland. Dadkan aaminsan, dadku horta waxba ma kala aho, dadku way wada dhasheen, laakiinse dadkan calanka dadna qadiyad unbaa la kala aaminsan yahay. Dadna calankaa Somaliland bay aaminsan yihiin, dadna calanka Khaatumo, waa un labadaa. Laakiinse de dadku waa dad wada dhasho, dhinac walba ka wada dhashay, dhinac walbana iska ah. Qadiyad baa kala fogeysay dadku, dad kala fog mahay, waa dad Ilaahay subxaana watacaala wada dhaliyey, meel walbana ka wada dhaliyey. Marka markay saa tahay, qaybtaa Sool bariga xigtaana waxay tahay dee Khaatumay ayay u qadiyadaysan tahay, qaybtan bariga xigtaana waxay u qadiyadaysan tahay Somaliland. Marka labada qadiyadood baa meesha ku diriraya. Markay saa tahay walaalo, dee waa la isdilay, waa run, waa la isdilay, waana la dagaalamay. Qasabna maaha inay maaragtay Khaatumo la dagaalanto Somaliland oo ay tiri halkaas baa maaragtay aan ka ridaynaa. Marka walaal, almuhiim waxa meesha taalla horta madaxweynuhu dee Somaliland, dadka caalamka Somaliland sita way aaminsan yihiin in maaragtay ay tahay xuduudku inay dee Sool ka fog tahay oo ay tahay dee halkii maaragtay Ingiriisku xariiqay. Dadka xariiqayna dee dadkaa Dhulbahantaha bay ahaayeen, maanta calankaa kala sita. Welina qaarkood dee sitaan Somaliland. Marka almuhiim xuduudka Somaliland haddii maanta wadanku xataa aqoonsi uu helo, xuduudka Somaliland halkii dee Ingiriisku xariiqay unbay noqonaysaa. Marka almuhiim walaalo, wuxuu madaxweyne wuxuu u tegey dee wuxuu aaminsan yahay Sool oo dhan inuu madaxweyne u yahay. Dilkiiyo dagaalkuna dee Soomaali kama dhammaado, wuu dhacaa. Madaxweynihii Siyaad Barre isagoo sii dhacaya ayuu Somaliland madaxweyne u ahaa, marka oo lala dagaalamayay. Marka wuxuu aaminsan yahay Somaliland uu gobolkaas ka tirsan yahay. Ciil hadalkan iyo cala hadalkanna maaragtay ma wanaagsana, waana kii lahaa dagaaladu dee jabna way keenaan oo dee laga soo kaban karaa marka meel dagaal ka socdo. Marba dee guushu qolon bay raacdaa, wax dhibaatii ma jiraan dagaal.
Su-aal baa halka kaa yar weydiinayaa walaal.
Haye walaal.
80 kilomitir buu gobolkii Sool gudaha u soo galay. Hadalkaa I agree with you in aad tiri Khaatumana barigii Sool bay haysataa, Muusena galbeedkii buu haystaa, maadaama 80 kilomitir gudaha usoo galay inside-ka gobolka Sool. Okay. Qadar 7 kilomitir baa u dhexeeya Salinta iyo Oog. Baabuurta u wato maanta siigadooda ama boodhka ay kicinayaan way arkayeen iyo Muuse caaw meesha hurdo. Maxaa dagaal u dhici waayey oo ma isaga qudhiisu muxuu weerar ugu qaadi waayey dadkan uu dhaaranaya haddana kasoo horjeeda u arkaya inay Salinta soo farfadhiyaan? Iyaguse maxay bay kula tahay Muuse hadduu ay arkayaan weerar ugu, maxaa meesha ka khaldan? Ma dad
Horta walaal,
dadku armayba waxoo dhan Somaliland waxay wada yihiinba oo iswada ogyihiinba.
halkaa laftirkiisa waaba ka aniga halkaa waaba ka
Waar salaamu calaykum.
Muud igal, muud, muud. Barnaamij baa khaldan walaal, muud. Qof reer Khaatumaa baa markaa ku xiga, laba qof reer Somaliland hadda u dhiibay. Sii daa Khadiijay, dhamee.
Horta halkaa laftirkiisa aniga laftirkeygaa ka shakisano, waxaan leeyahay maalaa dee dadkii Ilaahay baa soo hadeeyey, waxoogaa waa yara kaceene. Dee dalkuna dadkuna way kici karaan dalkooda, waana dee maaragtay dagaalada marka iska dhammaadaan masaaxiga way keeni karaan. Marka horta taasaan aydsanahay, waayo sababtahay dee cidda ciil u qabeen waxay ahayd madaxweynaha. Maadaamay madaxweynaha ciil u qabeen, dee madaxweynihii ay la dagaalamayeen halkan agtoodu joogaa, welina ay ciil u qabaan. Dee markaa may dagaalamin. Marka waxa weeye dadka kale isaga hamhamleeyihiin, madaxweynaha dhibba uma qabaan, waa madaxweynahoodii. Waxaan leeyahay soo dhaweeya, dee idinkuna calimo qoyan qaato oo baan leeyahay. Marka halkaa waxaynu ka eegaynaa inay tahay inaanay wax dhibaba u qabin madaxweynaha. Ay dadkan kale un iyo shicibkan iyo dadkan un ay ciil u qabaan iyo dhuqbarkayn iyo dadkan ay maaragtay aan dagaalkuba kala dhaxaynin ee kasoo horjeedayba inuu madaxweynuhu la dagaalamo dad reer Somaliland kasoo horjeeday bay iyagu ay xoogaa maaragtay gacantu kaga dhacday. Dee annagu waxaan u aragnaa madaxweynaha in loo kala sheekeeyey, madaxweynahoodu uu yahayna wax ciilaba u qabin. Hadday ciil u qabaan dee maanta ugu dhow yahay, dee way la dagaalami lahayn. Marka waa soo dhaweynayaan baan malay, beri iyaga caleemo qoriyan u ruxayaan u malay.
Waayahay wala, thank you sida quruxda waan kuu soo celin doonaa. Dad badan baa Corneylow, sii daa.
Ha.
Big buu hadlay, wuu hadlay.
Mm.
Bal wax update naga sii meesha waxa ka soconaya waad ark walaal.
Inaadeer waan tegayaa ee hal qodob ma qaataa?
Eg inaadeerow, dad baa eg muudgal xageed ku de qolamaa tahay inaadeer ma xageed ka hadhowaad haddaad reer Somaliland tahay, hadhow baan kusoo gabadhan reer Somaliland, qof kaloo reer Somaliland ka horreeyey. Waxaan doonaa labadii fakara iska soo horjeeda inaynu ogaano qofka holokhadaynaya baqaya dadka beenta u sheegaya.
Ha, mudgal.
Qoladii reer Puntland ilig baana kaga jooga.
Oo dagaalka faamilkiisu galay suu maalin dhow inoo sheegayey, ma dadka la khiyaamaynayo ku jira, maadaama meesha xataa dhiig ku daadiyeen? Oo bal barnaamijkana qudheyda Corneylow sii daa. Reer Puntland bal dhegeysta walaayaan san ayaan xoolaha laydinka dhamayne, bal dhegeysta meesha waxa ka socda iyo riwaayadda. Dhulkana kala barta, dhulkana kala barta, dee waxbaa la qishaa. Sii daa, Corneylow.
Horta waa salaamayaa. Horta Darwiishow, qofka ciishaysan waa qof kale. Ilaahay maalin uunbuu guulna siinayaa. Guul baan soo ceshanaynaa calaa calaya rag.